Filanka ardayda maxaa sababa lagu haystaa? Maxaa loo diiday in lasoo deeyo? Sababta keenta maxay tahay? Adduunka filmaan qalada markay dhigaan, dowladda soo maraa, way fiiriyaan, way kontaroolaan, wixii qaladan waa laga jaraa. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay, filankaneyti ma dadka dad kale si kale ugu dhegan mase xagga dowladda? Xagga dowladda deetaa waa la xali karaa. Waxaana lagu xali karaa inuu wixii ceeb ah oo qalada ay diidayaan oo dhaqanka ku dheelayo ama dhibaato wadanka u keenayo in laga jaro. Waan laga jari karaa, adduunka dhan saas way dhacdaa. Haddii ay tahana sida la sheegayana janalada kale oo ay ku dhegan yihiin lugaha ay ka haystaan, waxaan dhihi lahaa adigana filim fiican oo dadka ay fiirsadaan soo saar. Markuu kan Khamiis filimka soo deeyay, adina Jimcaha noo soo deey musalsalada. Saasaan iskula soconeynaa, adduunkan horumar ku gaareynaa, adduunyadana meesha la raba laga gaari karaa. Maxaa lagu gaari karaa? Adigana wax tayo leh, fikrad leh la imaa, waa ku fiirsaneynaa. Markuu Sabtigii uu Jimcihii asi soo deeyo, ee Bila TV soo deyso, janalada kalena ayagana ha soo deeyaan Jimcahoo kale ama Khamiistoo kale. Kala qaad Sabti, Axad, Isniin, Talaada. Adduunyada way weyntaa, ayaamahana waa badan yihiin. Marka lugaha layskugu dhegin yaa hoos laysku celinin, kor ha laysku soo qaado. Filimada iyo musalsalada iyo waxaasna waa horumarka adduunka si lagu gaari lahay. Marka waxaan idin dhihi lahay horena u socda. Marka waxaa waaye intaasoo talaha idinku darsaday, taladeydana waa intaasaa. Marka aniga maskiintooska YouTube leeyaho, wax iska walwalaaqato meelaheeda wax isku warwareejisa ahay. Marka janalkaanati weligiis ma laga soo deynin. Waxaan aniga dad ma dhexgelin, dad kale waxay isku haystaan ma soo dhigin, laakiin tan lagama maarmaanay noqotay. Waa inaan horumarka iyo wadankeena kor loo qaadaa. Marka waxaan dhihi lahay filimada iyo musalsalada aad soo saareysaan ku heshiiya oo qofba mar ha noo soo saaro wax fiican. Filan dhan oo maskax la geliyay, loo dhafray, loo fikiray, inaad dhahdiin mala soo saarayo oo la joojiyo oo qarash kale ma soconayso. Saxaabey, waa noo